اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub. Canjeelo duwow ayay nooga bilaabatay saaka, waa mina sabti insha Allah. Video wuxuu inoo soo gaari doonaa maalinta Isniinta. Gabdhow, soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Aniga waa fiicannahay, alxamdulilah. Waaga nabad ayaa Ilaahay noogu bariisiyey. Haddana waa Isniin insha Allah, maalinta video nii soo gaarayo. Maalmahan fiidiinii ma soo dhigin, yaa igu qaata, mashquulka iska badan. Waxaan ku dhahay rabadaan isku diyaarisaa lagu jiraa. Already maraq waa u kariyey, canjeeladii baan hadda dubeynaa quruxda badneed oo hadda iqas hadda idubta ahayd, ma fahanteen? Maasha Allah, maanta xataa galey cagaartooyaan ku daray ama galeyda oo ii sheeg adiga diyaarsan saa u taqaaniin, iyo bur iyo galey iyo ukun iyo waxaa waaye ii sheeg adiga wax yaroo biyo qandace, caano, saliid zeytuun haddii macsaro kuu taalo ku darso. Kadibna intaa maraqa ku sameynaysid way kuusii qasnaane, kadib waa dubaysaa. Kadib waa soo baxay, waa kaasaa wax yaraan iiga tusiyey quraacda ilmaha markaan soo kala siiyey, waa soo baxay maasha Allah. Selma cameraman ii ah, suuqan soo aaday maalintii Sabtiga. Aniga waxyaalaha guriga iiga go'o badanaaba qudaarta waxaan soo adeegtaa subaxdii Sabtiga, inta kale maba bixiba, ma fahanteen? Wax alaala wixii guriga iiga dhiman dhan waa soo qaataa. Maxamiiriisu waa wadaa, waa ujeediin, gabdhahan waa ila socdaan say iisoo caawiyaan insha Allah. Waa ujeediin, dukaankiyaan tagay, waxaan kasoo qaatay strawberry. Adi qudaarta wax alaala wixii guriga iiga dhiman dhan ayaa ii sheeg adiga soo xaabsanayaa, maxaa yeelay Sabtiga ayaan jeclahay inaan soo adeegto. Weli subaxdii hore ma ahan, markaa ilmaha quraacda soo siiyo kale ayaan soo baxaa, waayo subaxdii hore haddaa ku dheelmatid ma helaysid adeega freshka ah. 4 saac camalaa la keenaa adeega. Subaxdii hore ma baakadeeyaan, maxaa yeelay subaxdii hore kuwii hore ay iska baneynayaan. Marka saasay tahay 4 saac oo kale maasha Allah adeeg fiicanaa helaysaa. Igu qaata codkeyga, yaa codkeyga waa weyn. Haddaa hurdo kasoo kacay aan quraacday, waa Isniin, fiidiyaana Sabtigan duubay. Shalay aan rabay inaan soo fasaxo, shalayna waa iskama mashquulnay maadaama Sabti Axad guriga ilmaha noo joogaano, laakiin fiidiyaal way diyaarsan yihiin insha Allah. Xilli xilligan nii soo gelinayo inaa had kadib jadwal aan sameeyo, waa jadwal cusub, maxaa yeelay waqtiga cariiri igu ah, anigana xoogaa iska caajisanahay, ma fahanteen? Marka insha Allah shaqadan waa igu badan tahay, xoogaan waa iska caajisanahay. Marka insha Allah wixii hadda kadib ee fiidiyaasha maalin dhaaf ayaa usoo gelinayaa gabdhow, saas u ogaada. Gurigayaa imaaday, waa ujeediin wixii iga dhidhinaanaan soo aruuriyey, muuska iyo khudaarta iyo waa kaasaa jikada quraacdiisa loogu quraacday hore lay ka baxnay, cid taabata ma lahan, khasaalada way shaqeynay, dharka wuu dhooban yahay. Yaa maanta oo kale Sabtiga shaqada adduunka gurigeyga aniga ma aqaan idinka haddii maalinta Sabtiga shaqadiina ay yar tahay, aniga laakiin maalinta Sabtiga shaqadeena guriga zaa'id waaye, maadaama go-yaasha guriga la bedelo sabti kasta iska bedelaa go-yaasha oo sariiraha ilmaha iyo sariirteydaba. Kadib dharkiyaa dhaqayaa, quraacdiyaa la sameynayaa, ilmihii mararka qaar waa la isdagaalaya inaa la kala celiyo waayo, jikadii hoosheeda, suuqii adeega aduu ku sugaaya. Yaa hooyooyinkeena Ilaahay dembigooda ha dhaafo, anagana Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ma fahanteen? Hooyooyinkaa ka mid nahe. Kadib markaan kasoo laabtay suuqii, salaada ii taagneed waa iska bixiyey, alxamdulilaah. Kadib Salmiire ay caawinayso, ma fahanteen? Igu qaata tinteeda meeshaas kasoo muuqatay, ma ujeedin. Hadda horta talaajada iska dhaqaaya, talaajada markaa iska nadiifiyo, qudaartii adeegii dhanaan ku guraayaa. Salmina dhinacaasay kasoo sameynay, anna dhinacaanaan kasoo sameynay. Waxaan leeyahay ii keena tiish, hala ii keeno, yaa meeshan taagan aan leeyahay, ma fahanteen? Markaasaa kaamira maa shidan siyaama soo ordaysaa meesha soo istaag. Markii dambe waxaa leeyahay meeshuuba ku yaalay hooyoy. Yaa hadda leeba ujeedaa, wallaahi madaxii xoogaa kasoo muuqdaa waa ujeedaa, laakiin kaamirada badanaa masku aadinaayo. Marka Waxaan sameynayaa hadda talaajadii maadaama soo nadiifiyey kor, waxaan soo saarayaa tiishkaas. Tiishkaas mar kastaba waa saartaa, maxaa yeelay lacala haddii ilmaha wax daadiyaan oo kale ama ii sheeg adig wax ka daato, tiish kale lasoo bixinaa oo lagu soo tirtiraa, mid cusub lee saaranaysaa. Saasuu ku fiican yahay. Gabdhow, iisoo dhawaada, guriga igu soo carfo yaa maalmahan soo socda insha Allah, bilooyinkan guri cusub aa igu soo carfooy. Marka gurigaasna waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan ila soo sheergareeyo, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah, Ilaahay ii sahlo, iisoo duceeya. Guri raadis aa ugu jirnay, hadda rajada ma xuma, alxamdulilah. Anoo jikada jiko weyn aan xirtay Ilaahay ii tusiyo, maxaa yeele hadda cariiri ay nagu tahay. Familku markuu weyn yahay, jikadiisana cariiri ay tahay, afar qaanadood, afar qaanadood maxaa la gelinaa? Raashinka maa geline, maa cunti maa geline? Wallaahi miiskaas hadda waxaa meeshaas u saaray, ma fahanteen? Xawaajiyaasha, waxaan ku dhahay budida galeyda, waxaan gashanayaa digirta, weelasha waan soo gata meeshaan ku safay. Laakiin haddii kaas aan soo dhigi lahayn, meeshaan meel lagu nafiso ma lahaan lahayn, ma fahanteen? Alaabta qaar xataa fadhiga kor inaan u qaado ayaan ku xareeyaa, waayo meeshaan cariiri waa, jikadeen aaday cariiri u tahay, guriga aad uu cariiri nagu yahay. Insha Allah guri kheyr qabaa helaynaa, dhib ma lahan qofkii sabraasid le, ma fahanteen? Marka waa kaasaa Salma haddii caawinayso talaajadii waa hagaagsaday qeybtan, alaabta ayadaa ila soo aruurinayso, ayadana meesha ii sheeg adiga sii safeyne. Alaabti kale oo caadiga aheeda waxay ku gureysaa ii sheeg adiga qaanadaha hoos ayay ku gureysaa. Anigana wixii markaas oo talaajada loogu talagalay ama firiijka ayaan ku gurayaa, saa ujeediinba. Yaa shaqaa sharaf la shahaada ceeb le waayo. Wallaahi maalinta sabtiga aniga horta waxaan ku dhahay taleefon xataa jaanis uma heli aan qabto markii hooyo laga reebo, ma fahanteen? Dadka kale maalinta xataa u jawaabaa, maxaa yeelay maalintii sabtiga busy caadiyaan ahay. Marka caruurta guriga joogtana maasha Allah, Ilaah noo deysto. Kadib markaan soo baangadeeyey qeybtaas kale, Salmaha sii hagaajinaysa, anigana wixii alaaba yaale aan waxaan dhahay waa raseenaya keenaan dhahay, anaa one two three ka dhigaa, anaa dhaqaaye. Marka alaabtii hadda la gaaray saasaa u dhaqooyaa, waa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa haddaa marba caafimaad aa qabtid, howsha exercise ay kuu tahay. Waxaan ku dhahay saan oo kale markaa u daashid maalintaas aad soo qabaysatid oo marada iska soo bedeshid, waxaan ku dhahay hurdo caafimaadaa helaysaa, xubnahaaga oo kuu shaqeynayo, dhiigaaga oo kuu dhilaalsan. Laakiin haddaad soo kacdido, iska seexdid oo soo kacdid oo wax lee cuntid, jirkaaga dhan xanuun ma ka baxayo, ma fahanteen? Aniga shaqada aad baa u jeclahay runtii, nadaafadda aad baa u jeclahay. Mararka qaar guriga markuu hagaagsan yahay xataa waa ku kacaa, waa iska sii hagaajiyaa mar kale si aniga jirkeyga aan u dhaqaajiyo. Meeshaan orax ma lahan, laazim waa in jirkii la dhaqaajiyo. Alaabtii saasaa usoo raseeyey, wixii green ahaana hoosa iskugu geeyey, bocor cadde iyo waxaan ku dhahay qajaar iyo isheeg karootana waa taasaa, barbarooniga iyo yaanyadana saasaa ugu raseeyey. Meeshana ujeedin wixii qudaar ahaa meeshaana iskugu geeyey, maasha Allah. Greenkaas waxaan rabaa inaan cabitaan ka sameeyo, caafimaadku u fiican yahay. Tufaaxii iyo waxaan ku dhahay oranjadii, strawberrygii, adiga alaabtii wixii aan markaas loogu talagalay meeshaan ku shubo, wixii kalena banaanka yaalin, ma fahamteen? Qaybtan kala qaboojiso waaye, wax yar yaraan gelgeliyey iyo hilibkeenaan ku aruursanay. Waa kaas jikadii saasaa usoo nadiifiyey, maasha Allahda ahayd. Yaa dhulka waa lasoo tirtiray, weli waa qoyan yahay. Qasaalada dharka wuu joogsaday, haddaa laga saarayaa, nadiif waaye. Waa kaas meeshaana saana usoo kala hagaajiyey. Meesha keliya aan ku nasta meeshaan waaye, ma fahanteen? Alaabta yaryar iga hayso, mooska keeniga meeshaasaan gashtay, qudaarta ilmaha maalin kasta la isticmaalayo banaanka usoo dhigaa markasta. Caanihii waa kaas meeshaan safay, biyahana meeshaana u safay. Kaale iska arag jikadeen qoota qootada ahayd saasaa uu soo hagaajiyay. Armaajada waa iska tirtiray, maasha Allah, nadiif, wax ka maqan malahan. Qudaartooda hadday dhammaato haddana meesha la usoo saaraa. Waa kaasaa jikadii, maasha Allah, saasaan ka dhignay. Yaa 1 2 3 da ahayd waa kaasaa. Kadib Sihaame ayaa waxay sameynaysaa qolka ilmaha, ma fahanteen? Qolka ilmahay soo aaday, waxay dhahday: "Hooyahay, maanta qolka ilmaha anaa soo hagaajinaya." Ayagala waa isla deganyihin sooma ayaga dhan. Okay, anaa soo hagaaji. Kaamaradiina waa laga shiixayaa, wejigayaa la haystaa. Aniga badanaaba ma jecli in Sihaam ii duubto. Waxaan dhahaa: "Adiga waaba isqarqarisaay hooyo, ayaan ku kalifina, iska dhaaf, anaa samaysana." Maya hooyo, iidan inay wax samaysay rabtaa.
In wejigeedana la arko ma rabta. Aryaabaa jira yaa. Waxaan dhahay, adi wejigaa maxaa u qarnee? Habaryaalaa ku daawanaaye. Hooyo waa iska shiixa, ani saanaa fiican, anigana inaan kalif mareebo, ma fahanteen? Okay lee loo dhahaa, okay haye ii sameey. Waxay ka noogsan tahay hadda sidii loo gelin lahaa. Hadda way gelisay, biyahay kasoo daadisay, naqaskuu dhuuqaa geedkaas. Maasha Allah waaye. Amazon aan ka dalbaday, dhowr marna waan ii sheegay, gabdhaha cusub aan usii sheegayaa. Amazon ka dalbo, naqaska guriguu ka saaraa, biyuhu soo dhuuqaa, madow dhan kuma gelinayo, ma fahanteen? Guriga madow inuu soo gali lahaa ama shiimeel haddaa taqaanid, kaasaa ka saaro. Bareeskaa gashana, habeenkii ilmaha u shida, subaxdii asoo buuxa ayaa soo kacaysaa, ma fahanteen? Maalinta Sabtiga markasta waxaan jeclahay ani ilmaha inaan go-ga ka bedelo. Gabadheeda yar saddex go-aa loo saaraa. Midkan cad hoosuu jiray, waa ujeediino ee hadda Sihaamtoo toosinayso. Baatigaana loo sii saaraa, waxaa yeelay xoogaa energy ay qabtaa. Marka jooradiga waxaa la diidaa inuu ugu soo fulbaxo, ay urso, ay markaas samboorku soo kaco. Samboor yar oo energy ay qabtaa. Dhakhtarka marka wuxuu dhahay jooradiga saddex go' hala saaro. Maalin kasta qolkooda waa soo hagaajiya, waa soo tirtiraa, asoo nadiifa daaqadan u balaqaa, siimku bus iyo samboor iyo waxaas u dareemin, ma fahanteen? Ayadoo 4 jir tahayaaba hadda busta iyo wixii laga ilaalinaa. Beri kamaan haddaan dalxiis aado oo Soomaali geey, ka waramab. Ilaah iyo caafiyo. Mar kastaba habeenkii sankaa laga buufiyaa. Kadib sihaameydii way soo xaaqday, sariirihii way gogashay, go-yaalay soo saartay, go-yaashii kale waa lasoo qaaday. Waa kaasaa, xoogaa boobsiisaa lagu furay, maadaama fiidia xoogaa inuu dheeraada la diidayo, ma fahanteen? Marka nagu qaata gabdhow, ma fahanteen? Maasha Allah, kaale iska arag, si fiicanay u tirtiroosaa. Way soo xaqday, way soo tirtirtay qolkii, waa kaasaa, maasha Allah, saasay usoo nadiifisay. Kaale iska arag, yaa wax laga qaban karo malahan. Roogeeda dhac ku siisay markuu soo engegay. Yaa sariirihiina waa lasoo golgolay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahaaga markay kuu rooroon yihiin, aan ku dhahay, adoo yar shaqaysatid saasaa lagu caawinayaa. Wow, isma kale ma jiraa aniifaanay, ma fahanteen? Waa kaasay qolkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska arag.